Asalaamu calaykum asxaabteyda igu xiran, familkayga aad tihiin, soo dhawaada. Dadka igu soo baray, dadka hore ila joogo iyo gobonimo idin leeyahay dhammaantiin. Asxaabta ay fiirsatan oo iskarabka ii saaran, walaalo iskarabka ii saar, hal iskarab ii saarto. Adna wax kaalima lacag maahan, bilaash waaye. Insha Allah ana meel way gaarsiinaa insha Allah. Weliga gobonimo idin leeyahay. Wax yar baabujiye aan sida fiirsano marka.
Iskaga qabi lahaa, laakiin videogii markuu wax ii shaqeeyay aan isdhahay bal bishaas wax ka baxso ka cun, videogii qofkii xaasilnimo oo igaga xiray, copyright la igaga xiray. Waa shibaan ka dhahay, meel kastaan galgalay, waxbaa lagu celceliyay. Waxaa lahaa qof baasaboor wato oo baasaboor wataa qofkaasaan ku xiraya aan lahay. Aniga qofkuu yahay Allahu aclam. Meesha 100 qofkii ka badanaa joogeen. Qofkii copyright ku xiray aniga ma sheegi kari, Allahu aclam. Ilaah keliya ka warqabo, Ilaahiyaana og. Hadduu xaasilnimo u sameeyey, hadduu si kale u sameeyey, Ilaahiyaa og. Ani maanta qof naafaan ahay, garab kala ma haysto, hooyo iyo ma noolo, aabe iyo ma noolo. Keliya waxaan ku noolahay waxaa waaye waxaasaan afkeyga ku sheeganayo, aan iskaga dadka iskaga qosolsiinayo, aan ku noolahay. Iyo magaalada markaan marayo qofka iska kay salaamayo, ma fahanteen? Marka intiina qofaaba xaasid igu ahbo oo dhibaato ila daba taagan oo maanta dhan waxa aniga meel soo dhigo comment qaldan kasoo bixinayo amaba copyright igaga xiraayo videogaas. Haddana videos markii laga soo tagay, xalay muuqaalan waxaan u sameynaya Blue Star, muuqaalan TikTok soo geliyay. Inta Ilaahay ula kulmiya aragtay. Muuqaalkaas waa muuqaal boorso lagu xayeysiinayo, boorso mobeelka lagu xiranayo. Haddii mobeelka aad ka dheeraato, boorsada way qeylinay. Haddii boorsada ka dheeraatana, mobeelkaa qeylinaayo. Aan xayeysiiyey 2 daqiiqa miya xamar oo ahaa, TikTokeyga iska soo gashtay. Kulli qof markuu xayeysiin sameeyo wuxuu meel ka helaa, anigana TikTokeygaa soo geliyey. Xaasilima qofa haddana aan report iga gudbiyey, hal qof baan laba saddex qof camal waayaan lahay oo report iga gudbiyey. Videogii dhan meesha waa laga saaray. Maxay ka faa'iidayaan? Maxay ii lugoynayaan? Maxaan ka galabsaday? Maxaan ka helay? Walaalkooda ahay. Qof maanta balooni ku haysto oo balooni ku qabsanaya miihi. Qof maanta garoon ku qabsanaya miihi. Qof maanta hafjii ku qabsanaya miihi.
Hadeer maxaa dareenteen? Anigu wiilkan caloolxumadiisa iyo ooyintiisa ma fiirsan karo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, caqdiga iyo xaasidnimada halayska daayo. Waxa wadankeena horumarka u diiday waa wax quuritaan la-aanta iyo qofkan heerkan soo u gaaray. War heerkan adba dadaal waa gaarayeen. Qofka asaga dadaalkiisa ku xiranta inuu dadaalo. Iimaankana waa shay qaali ah. Inaa iimaankaaga qabto ooda qof walaalkaa aad dulminin. Ilaahay dulmiga naftiisa uu ka xarima. Inaa qof dulmindina xaaraan waayo. Hays dulmininoo nafteedaan ka xaramay, idinkan hays dulmin bini aadano. Wiilkan xaasidnimo inta la gaaray, lugaha iyo gacna heerkan soo ku gaaray. Yaa Soomaali waa aqaan, heerkan soo ku gaaray aa lugaha iyo gacnaha looga qabana. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, qalo inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi waa wax lala yaab leh. Wadankeena horumar waxaan u gaari la'nahay oon dowlad Soomaaliya ka dhisata u dhismi la'dahay waa noocan xaasidnimada. Qof walba lug iyo gacan uga dhigaa, markaasaa madaxweyne kastoo imaado waa la cayaa, waxaa laga sheegaa, waa la aflagaadeynaa, walaa la wadaa meeluu ka yimi aan aqoonin. Qofkii walaalo waxaysto isagoo heer isgaarsiiya, lugaha iyo gacnaha looga dhigaa, saasaa loo dhibaataynaa, sowsa hore ka sameynay. Maxaad ka helaysaa haddana intaad wiilkaas albaabada kasoo xirxirtid oo ilmihiisa baahdeen? Waa walaalkaas Soomaaliyeed, ma inuu gacanta ku horsadaa rabtaa? Xaasidnimo intaa ka gaartay waad iska dhaaf, Ilaahay darti iskaga dhaaf wiilka masaakiinka. Ilaahay ka cabsa. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, markii hore aad badulmiseenbo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, karfanta iyo camalkaaga ku raac. Camalkaaga hadad xumaan iyo caqdi iyo qofkan dhibaatee adduunya noloshiisa u quus, noloshan soo ku gaaro ku hanta noloshan aada leedahay, wax suurtagala maaha. Ilaahay ha laga cabsado ummadee. Adduunya gadoonaa jira, nuuca loo dhaqmaayo, nuuca loo dhaqmaayo anu la yaabaaba. Iyo qofkan heerkan soo ku galo. War qofka Soomaaliga haddaa inta usoo wareega yiraahdo galaas biyo isi, gurigiisaanba biyo ka cabaaba. Ku kaloo gaala gurigiisa biyo iga siimaa. Soomaaliya xaasidnimada iyo caqdiga iyo dhibaateynta iyo qofka soo heerkan ku gaaray halayska daayo oo Ilaahay ha laga cabsado. Ardada iskugu naxariis ee heesamada ay naxariisaan. Dulmigana ma fiicna. Bayna madluuma iyo bayna laa xijaaban ma ahan. Ilaahay iyo qofka la dulmi dhexdooda xijaab ma ahan. Allahayoo iga qaba uu ku yiraa kugu filan, ishiisa ha ka daran, alcaynu xaq. Yaa ma fahanti?
Iska jiraan kula qof inaad dulmisid, inaad qof walaalkaa aad dulmisid, maskiinka bariiskiisa carro uga shubtid waa xaaraan. Ilaahay wejigiisa kugu dhaareeyo, wiilkaas iska daa, iska daa qofka dhibaateynayo wiilkaas, hala iska daayo. Subxaan Allah, malikul quduus. Weliga gobani baan ku leeyahay, insha Allah walaalkay, hore u soco, ha u joojinin, waa guuleysanaysaa insha Allah. Yaa dulmiga xaaraan waayo, waa guuleysan doontaa insha Allah. Xaaraan waayo, hore u soco, ha u joojinin qof bini aadana. Weliga gobanimaan ku leeyahay, baabajey.